Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii sheegay in dhaqangelinta sharciga ka mamnuucaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA in ay ku shaqayso Israel inay cawaaqib xun ku yeelan karto qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku sugan dhulka la haysto ee Falastiin, taasi oo ah mid aan la aqbali karin. Ma jiro wax isbedel ah oo UNRWA ay markaasi hadalkan ka soo saartay ama jawaab ah. Dhaqdhaqaaqa sharciyadani waxa ay wax u dhimayaan xalinta khilaafaadka Israel iyo Falastiin iyo nabadda iyo ammaanka gobolka oo dhan. Sidaan horey u sheegnay, hay-addu waa lama huraan inay howlgasho, ayuu Guterres ku sheegay maruu arrintani ka hadlayay. Guterres ayaa sheegay in arrinkan uu horgeyn doono 193da xubnood ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Go-aanka Israel ay ku mamnuucday hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ee UNRWA waxay keeni kartaa dhimashada caruur badan, waxayna u taagan tahay nuuc ciqaab wadareed ka dhan ah dadka reer Gaza haddii si buuxda loo fuliyo. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa hadalkan sheegtay Talaadadii. Sharci ay Israel ansixisay Isniintii ayaa lagu mamnuucay in hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga Falastiiniyiinta ay ka shaqeyso gudaha Israel, waxaana taasi ay sare u qaaday walwalka ku aadan awoodda ay leedahay hay-addu inay gargaar markaasi ka bixiso Gaza kadib muddo sanad ah oo dagaal halkaasi uu ka socdo. Haddii hay-addu aysan awoodin inay shaqeyso, waxay u baahan tahay ama ay u badan tahay in la arki doono burburka nidaamka bani-aadanimo ee Gaza, ayuu yiri afhayeenka UNICEF James Elder, oo si weyn uga soo shaqeeyay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, markaasi oo go-aankan oo kale loo qaatay. Waxa ay ka dhigan tahay, buu yiri, in la helay qaab loo helo markaasi oo lama filaan ah, taasoo ka dhigan in ay noqonayso qaab cusub oo lagu dilo caruurta. Hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ayaa isla kulankaasi warbixin kooban ka sheegay inaysan macquul ahayn in la buuxiyo booska bannaan ee hay-adda. Waa lama huraan, bay yidhaahdeen, mana jirto in markaasi wax isbeddel ah waqtigan la sameeyo, ayuu yidhi xafiiska ama afhayeenka xafiiska bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay Jens Laerke.